Lanki mohoka dhuuriyaw, lanki ambaar dhibaas, lanki gaas dhibaw, lanki goryaan dhibaw, lanki goydhuure dhibaw, lanki agfashan dhibaw, lanki goormaley dhibaw, lanki anraari dhejiki dhigaan, lanki hundhurta, lanki keliide, lanki moho, lanki jilbo, lanki aada wareer, lanki umulsabyaan, lanki babaaseer dhibaw ka faa'iidaysado. Irbad isku dhaafo korjo shuk liinsine walyar liinka taabane tagle wana siyobo lankaaya nagadaaya arow ana geeradayti ana gadadi ka aafamaaday nadiifa nagada Ilaahay inka darsamay hatana waayelo miswaayelko walan faday hatana walkale inka dartii ama lay sita kalen in siido dhile.
Daawada laku helo geedo waliba kumadayina daawooyinkan ka fac weyn oo lan adeegsado caafimaadka, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Daawadan yaa inta badan waliba isticmaalay dadka ka dhagan baadiye. Daawooyinkan geedo laku helo waliba lankasay daawo dhaqameed amaba daawo dhireed. Qarnagii hore ilaa geedka geedan waliba door weyn yo ka ciyaareena daaweeyo cudurro kala duwan. Daawooyinkan maka jiraan kiimikooyin culusada daawooyinka warshadaysan. Daawooyinka geedo waliba waa hanti dabiici ah oo ka dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan Afrika. Iyadoona lan tixgeliyo aqoonta weliba dhaqanka iyo horumarka cilmiga waa muhiim inta la iska hiri daawo dhaqameedka weliba caafimaad casriga ah saliin hela adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Kan waliba waa Doctor Basoy waliba uu sukumadaya dadka ka shaqaysada daawooyinka lagu sameeyo geedo. Mararladii media kala kulanti bartamaha magaalada Baydhabo iyo waliba uu suniin ku warmay daawooyinkan cudurrada iyo anfayling iyo weliba siyaasadda oo muddadii uu ka shaqeeyay.
Bismillahi rahmaan rahiim. Magacay may leray Doctor Basoy oo ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan may fadheeday jidka kuwaanka injeeda dhat i dhatun masaajid wiinaga jaamaga bariyay jidka dhatisa fadheede. Aado wareer sida aado wareerka, umulsabiyaanka, goormalayta, gaaska, kandhejigahan raarka, maska lanka markii kidhega la saaraw, tan kordhiriga dadka miin hogadaan waa kan baryaw oo laka dhaaysadaa oo yeena kordhirigi oonay hogoshoodii walaa un roon. Aha, tan keliidi oonay hundhurta i maho i jilbo un roon ana gadaw. Ya ma aragnaada magaalada Baydhowna ana ku noolo ya ogaadasan. Tan kalena ma aragnaada markisaas eta kistoo yarna ma aragna 9 sinana ana gadahay. 9 sina marki ana gada lan ihaalaya qaable ana waay na ana waaysana ma aragna wal kale war e oo kale ana kahayso mago dictore hamba gadahayte walaawna ki yaryina haangna it i walaaw malka biiro koro adina dictor buuho etaa walaalkano etaa sidii adina lakiin dogan giliifaday walaa lakiin kordhifaday lakiin maal giliifadi yalla fade lan ilena ana waaysana ya ogaadasan. Ya waana ku dhawaadasan magaalada Baydhowna ana ku noolo waana shaqo fayla oo muhiime hubo muhiimena nahay waana langan itihgeliyo oo maaragna aan hanun ihaaliyo aan waysana ya ogaadasan waana maayna Doctor Basoy leeraw. Tan farmashiida oo aaminsanyiinba tanna lanki madogadado oo usumahdi lankale horle lehaan tilmaamay ma arow daawadii haaska daraaway mis walayin intay beesadii taysi iyo kakson station isa seenay daawayan horma arag. Tan baan roontaa lanki gooyka dhuuri aan roonto gooyka hor dhagaagay haano yara la saare hoob la saara nadiifa nagade hor dhagaagayna kakade hor lahawaayna faaysade tan gooy dhuuru. Tan sida babaasiirka oo goormalayta too guda galaas iyonay too oo maaragna kurtungew lamaadi oo bon roonto tanna babaasiirka aan roonto. Dadkii faruurta beenjadan teeka galaasi oo $100 lankii bila ka gala jiri haan $2 loo gadaay waana lankana ka faysadaaya nadiifa lanki intu faruurta intee bookeew. Tan see kordhirigaan roonto kordhirig lanki hamiin roogadaawley waan baryaw ya sariirka gase ka dhaaysade kordhirigaan roonto. Tan hartugunwa kumu sabaran lugunta i moho hooba ka dhuuriyaw maaragna shaahiga i aanada biyo waraabaa kububuwisade ya ka darsade. Tan gaas aan roonto laabjay oonay walaagasay gaaska liida iyoonay hoose magaarka ee lanki ka maamada aan roonto. Kan lanki hanraari dhejiki dhegaan maska aara aaroda hanqaraariyaaga watariiriyaaga walkasto wali kii dhegaan meeli walki dhegaan walan sare wal saare yo aan roonye. Tan kordhirig yaa roonto yana tu kale gooni awiyan daawada kordhiriga laraa gooni jew kastee kaale. Tan yana galnyaawun odhoodi oonay walaaw aan roonto yan oonay istiinkun walaaw lera oo finfinkun oo galnyaawun walaaw haka bahayan aya yan aan roonto nadiifu. Markuu mali haaloyaay diktoornimada hubin wiinga kahay magaalada dadka umata caafimaad ee walaaw ka taliya dhibyo ma ka taliya walaanyogayu hubungana kahay sidoona male isku dadareera isku ugaylaa lankun jenga leemasada leey ma halin halin kole walo gadaday ma dadka kalena mali haaloyaay. Madkastana sida liinduube nambaranti loogaadana dictore maalgelinta haagaadin haaga kingengnina mali le walana kahay sidoo male dhowaan waa baamaka dhabaasa bay galayto wadankeena dhaladaysa kale aan weelona waysana. Haa, Dictor Baso lere magaagayna. Irbid isku dhaafo korjo shuk liinsine walyar liinka taabane tagle wana siyo balankaaya nagadaaya arow ana geeradayti ana gadadi ka aafamaaday nadiifa nagada Ilaahay inka darsamay hatana waayelo miswaayelko walan faday hatana walkale inka dartii ama lay sita kalen in siido dhiley. Haa, Hataa hoo wasaaradda caafimaadkana seeda fadinaad beesaana ka seedaw male oo maaragnaad walaa ilaa inshari oy fadinaad ho markii oo gadadaan dadka ho ana ka dhimadoon, ho ana ka dhimadoon seweele, ho ana ka dhimado baad ilaa ku gobday, haa, ho ana ka dhimad ilaa ku gobday yay leeyin. Anina daawaan han isku burowayne duurkan markeena gala daawo kasta ani isku burogaye inti lankale le musdunga kii dhimada fadi adalay dhimoe lahaa sidaasa ka shaqaysadaa noolal maalmeeday ka maaraysadaa afar habrooda gabya biiloo fadaayan wal kale haaga ka biilahay haagaan biidha biidhaya ka biilahay. Daawudu may kale duurkeelaa ka biye harqaanka maaragna jaftaan bahe kagaadaan bahe ka bigeedba wali anfaa aniba gorode aniba baradi habasade ka badadan dilaan oo walaalkana ka aafamaado walnan dilaana yaa siibide yanjajiiside makiinadii wala kashiiday hataa magaba mooga kala gaadade mooga kububukayside kii shaahiga laka karyaay oo saliinka shagshagaya kiheediside tanga hagadade walaagay nadiifnimada saya kuweeldadayne sidii ummatan walinka deerifane aafimaad yon ilaahinka darsan fadiya ya kaharbiye antaa kala ka aafimaad hatala inka dambay tiarto wanti inka kuwa daawdi ismaadiyay haanonyisa inka dambayanna babaasira idhibaayay nadiifa nagday erow finkiina nagday finkiyan iyaali nadoo nagdi hatana maaragneed hakii nagday hobi yar hata hata intama doseeday reer hakii waabaday tookale kooka darsaday yar hatala inka dambay ha waana 9 sini gaday idayna dugaan dugu maaragneed 9 sin iyo antala ka ganacsadaa inti lisa hoblideer inta fidhiya madde madde masaajidkaas oriseeda tan miila ku golomide tan ya walaahi ku kogdhowde. Fariintanka dambayta may direy oo limbahanyaa sidii laa i untoy gilii faday nambarkayna laka gaado faday wasaaradda caafimaadka onay walaasay iyo onay wala maanaa garashaana kaseedo waysana naana kaseedo faday anin hooley kuweedada faday anina liimaal gilii faday oo laahi dhawaayo faday maaragneeda dictoornimaaday lakoogaada fadiya fade saasa halkee lanki mohoku dhuuriyaw, lanki ambaar dhibaas, lanki gaas dhibaw, lanki goryaan dhibaw, lanki goydhuure dhibaw, lanki agfashan dhibaw, lanki goormaley dhibaw, lanki anraari dhejiki dhigaan, lanki hundhurta, lanki keliide, lanki moho, lanki jilbo, lanki aada wareer, lanki umulsabyaan, lanki babaaseer dhibaw ka faa'iidaysada.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.